Maalin weyn oo aan ku sugannahay xarunta dekedda magaalada Muqdisho, halkaasoo ka socota xafladda furitaanka markabka Katri Bay ee qodaya shidaalka Soomaaliya, oo ay ka soo qayb geli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, golaha aqalka sare iyo saraakiisha dowladda iyo ganacsatada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada. Waana maalin weyn oo taariikhi ah.
Waaya agaasime, maxay ka dhigan tahay in ay Soomaaliya u dhaqaaqdo geedi socodka qodista shidaalka?
Waxay ka dhigan tahay muddo dheer baa Soomaaliya loo sheegi jiray shidaal baa la qodayaa, shirkadaha imanaya, muddo dheer ilaa intaynu dhalanaya ka horba. Maanta shidaalkii oo la qodaya ayaa la arkaya, markabkii baa taagan. Waa maalin ka bedelan maalmihii hore. Dalkeennu dhinaca dhaqaalaha ayuu kor u mari doonaa, shaqa abuur baa laga heli doonaa. Waddamada caalamka aad loo cisiiyo, sida Khaliijka loo cisiiyo maanta ee baasiinka loogu ciseeyay, ayaynu ka mid noqon doonaa. Waddan ka mid a waddamada Geeska Afrika iyo waddamada Afrika oo dhan baynu kuwa ugu horumarsan ka mid noqon doonaa iyo waddamada caalamka. Waddankeennana wuxuu gaari doonaa meel hore. Waa la odhan jiray shidaal baa la soo saaraya, sahan baa la wadaa, laakiin maanta waa practical, shidaalkii oo la qodayo, markabkii oo taagan.
Waaya Soomaaliya ilaa intay u diyaarsan tahay ama u diyaar garowday qodidda shidaalka, maadaama uu ka mid yahay mid ka mid a kheyraadka dabiiciga ah?
Soomaaliya waa u diyaargaroobay. Waxaa kuu caddayn karaa markii hore waxaa la sameeyey sahankii oo muddo dheer socday, haddana waxaa socda qoditaankii. Amniga dalku wuu soo hagaagay, xiriirkeenna caalamku aad buu soo hagaagay. Waxaan filayaa inay tahay maalintii lagu guulaysanayey, taariikhna u ah madaxweynaheenna, xukuumaddeenna iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waaya agaasime, waxaan ognahay hadda Turkiga dabcan oo waa walaalka koowaad ee Soomaaliya lahaa dhinaca amniga, shidaalka hadda la qodayo, dhinacyo badan ay dowladda Turkiga Soomaaliya ka taageertaa. Marka ma la dhihi karaa Soomaaliya hadda iskaashiga labada dowladood waxa uu sahli doonaa in ay Soomaalida gaarto heerka dhaqaale isku filan ay ka maarto dunida kale?
Turkiga haddaan soo qaadanno, markii ay ka dhacday Soomaaliya macluushu iyo dhibaatada, waddankii koowaad inuu soo gurmaday ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha hadda oo markaa ra'iisul wasaare ahaa. Ilaa iyo maantana dhinac kasta ayay naga taageeraan, hadday noqoto ciidamada, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto tababarada, hadday noqoto maanta oo shidaalkii ay noo qodayaan oo hawshoodii noo wadaan. Waxaan leeyahay waana dowladda koowaad ee saaxiibtinimadeeda aynu odhan karno waa caddahay. Soomaaliyana waxay u socotaa dhinaca khayraadka inay ka faa'iidaysato, waana soo dhoweynana, waana maalin taariikhiya.
Fariinta ay diraysa maxay tahay in Soomaaliya ay sanadka 2026 oo la maraayo soo saarto shidaalkeedii?
Soomaaliya Adduunka fariinta u diraysa waxay tahay Soomaaliya inay tahay dal qaniya oo shidaal iyo macdan, xoolo nool, kalluumaysi, dahab, wax kastaaba ay ku jiraan.
Adduunka fariinta u diraysa.
Marka maanta ay shidaalkii la soo baxday oo shidaalkuna uu yahay waxyaabaha adduunka ugu isticmaalka badan, waxay u tahay fariinta diraysa Soomaaliya inay ku soo noqotay dunidii, in dadkeedu ay shaqo heleen, in dhaqaalaheedu kor u kacay, in dowladnimadeedu hagaagtay, inuu yahay waddan la isku halayn karo oo ka mid ah tiirarka waaweyn caalamka.